Aad uma yar aqaano, laakiin talo caawa ma qaadaa hees. Caawa haddaan qaadi lahaa hees, waxaan qaadi lahaa heestii maxay ahayd? Nana isku meel martiyo mahmahi yay ku raacine, heestaasaan qaadi lahaa caawa. Niyo maxaan ka yar hadlaa talo? Maalinba wax baanu haysanaa. Iminka wiigga waxaan haystay reer Abees, sandalad, intaasaa horta wiigganba deena haysatay. Waniyow, horta siyaasadda iyo in la kala saaro waxa la idhaahdo madax dhaqmeedka way qurux badan tahay. Waxaan anigu aad uga xumahay uun siyaasaddii iyo dhaqankii in layska dhex geliyo, waayo siyaasigu berri buu iska tegayaa. Maanta hadduu ninka siyaasiga ama Cabdiqaadir Jirde ama Cabdilaahi Xuseen Imaan Darawal ama Allah yaa xafida Xasan Ciise Jaamac, dee suldaanka guud ee Arab maanta ilama colaysin karaanoo iguma qasbi karaan sacabka haytumo, waayo iyagu berri bay iska tegayaan. Markaa horta heestaas aniga caawa ishida naanaysku meel martiyo mahmaahiyee ku raacin milgaha dhaqankaa xumay. Ninka siyaasigii meeshan kamuu bixin, boqortooyana maaha, berri buu ka tegaya. Laakiin haddaad sandaladii dee dhibaatayso, ceeb bay kugu tahay. Anigu afxuma iga tegi mayso reerkaa i raawowga ah, i raayeyda ah, afxuma iga tegi mayso. Laakiin waxaan leeyahay uun sandaladda ha siisanina kursi siyaasi. Wax kale horta anu baasha waan saraya, dadku way ka lexleexdaan. Sultaan Xasan wax kale laguma dilin, waxaa lagu dilay ciraad saag taagtay. Aad baan taa uga xumay. Suldaanka guud ee beesha Habar Yoonis, Maxamed Xirsi Qani, hal mar xisbiga Waddani ma taageerin, manu raacin. Wuxuu la socday xukuumadda, uu mar walba garab taagnaa. Maantadan suldaanka guud ee beelaha Somaliland ama suldaanka guud ee Garxajis, Suldaan Daa'uud, had iyo habeen danaha xukuumadda ayuu ka shaqeeyaa, ama Muuse Bixi buu agta joogaa ama ag taagan yahay ama la hadaf yahay. Dee sidaynu la soconno ummaddu dee maaha maalmo, waa la noolaanayaa. Dee war nimankaa Garxajis anu gobonimaanu saxeexa. Suldaankoodu hadduu xisbigu doono taageero, baasha waa meel alla wax dhigay. Siyaasaddiiyo dhaqanka way kala yaqaanaa. Suldaanka guude maanta Arab hadduu Kulmiyo taageero, aanu macal xisbi Arab leeyahay aanu taageerin ama Waddani taageero, waa noo kala soocan tahay baashu, waa noo kala soocan tahay. Mawqifka suldaanku dee xaqdarrana wuu diidi karaa, xaqana waa taageeri karaa. Laakiin haddii in dee salaadiin haddii lagu abayisayo qasab siyaasiga, haddaad ku raaci weydo xilkaanu kaa qaadana. Waa shaqo hor loo inoo soo kordhay oo dee calan casti inoo keentay, waa shaqo hor leh. Wax u eg bay dee samayn jireenoo salaadiinta guud ee Somaliland ama salaadiin kasta oo kasoo horjeeda ilaa dowladdii Cigaal, markay calacasto xilligaa aada awooddeedu talinaysay, waa raggii u horreeyay salaadiinta nagu sameeyey. Suldaanka diida suldaan kale ka daba samayn jiray. Dadka dhalinyaradan dambe iminkay u arkeen Suldaan Barar waxa la odhan jiray, Suldaan Barar baa inagu dhacay. Waxay bilaabantay 1996, calacastaa inoogu horreysay. Suldaankaasi xildhibaankan watay buu saxiixi waayey, suldaan kala keen. Horta tii un bay soo celiyeen. Caaqilka ka hor yimaadee sarkaana inuu qof ka mawqif yahay lasoo qayla, hebel baa lasoo qayla, haa, markaba caaqil kaloo in adeerkiiya keeni jireen. Dhaqankani wuxuu aada usoo u shaqeeyey weliba 2000 intii ka horreysay.
99 ilaa 95, afartaa sano ayuu xoog ugu shaqeeyey Calaas. Maantana waa kuwaa dee nagu soo celiyey. Laakiin anigu tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa, siyaasigu wuu tegayaa, sandaladu tegi mayso. Ninka siyaasigii waa tegayaa, sandaladu tegi mayso. Iminka Cabdilaahi Dalaal waa nin Samanaa, wuxuu ka soo jeedaa jilibka beesha la idhaahdo Samane. Suldaankayga guudna waa Samane. Suldaankay kaa guud weli Cabdilaahi Darawal ma taageerin. Bal war baan idin siinaya, Cabdilaahi Darawal dee intuu Samane shiriye ma odhan xilka ka qaada, ama intuu Arab shiriyey nama odhan karana. Waa xor, waa xor suldaanku. Suldaanka umaanaan dooran inuu siyaasi u raafnaado. Reer Sheekh Isxaaq oo doortay sandalada mar kasta oo la dooranayay, dee sandalad lagu doortay, haddaad siyaasigaaga ku faylwado xilka waanu kaa qaadinaa. Weligeen mayna araga, maanta inoo koowa. Nimankaa yarka ayeedaa waxaan leeyahay, naanaysku meel martiya mahmaahiye ku raaci. Anigu waxaan taagnaa maalintii Suldaan Xasan lagu wareejiyey, Suldaan Cabdirasaaq, Suldaan Cabdirasaaq oo walaalkiya, Suldaan Cabdirasaaq oo walaalkiya. Waan sii xusuustaa sandaladan laba jeer bay kumeel gaadh ahayd. Marna Suldaan Saxardiid, tolo suldaankii Saxardiid, Suldaan Xasan awowgii buu ahaa, kumeel gaadh buu ahaa. Waa raggii Somaliland wax ka soo dhisay buu ahaa Suldaan Saxardiid. Suldaankii ku xigayna Xasan awowgiisuna ahaa, kumeel gaadh buu labaduba haaya. Sandalada ninka la caleemo saaray waa Suldaan Cabdirasaaq, qurbuhoo iskaga tegey, labadaa nin baa usii joogay. Waxaanu la wada soconno reer Sheekh Isxaaq o dham la socdeen Cabdirasaaq markuu yimid inuu walaalkii ku wareejiyey sandaladii. Ninkii joogayba waa joogay. Yaan dhallinyaradan iyo dadkan dambaan been loo sheegaya, bahal un baa la wadaa. Markaa horta waxa weeye, aniga kelmaddeeda caawa waxa weeye, siyaasigu waa tegayaaye sandaladaada ilaasho. Reer kastoo Garxajis maxay uga qaadi waayeen labadoodii sandalad ee guunkahay, oo midna suldaankii guudaha Habaryorsi Maxamed Xirsiqani, Ilaahay caafiya, maanta uu xanuunsanaya, Alla caafimaad deg degaha siiyo, uu yahay, weligii waddana muu raacin. Suldaan Daawudna waa kaa xagga xukuumadda aynu ku arkayno. Maxay Garxajis uga qaadi waayeen? Madaxweyney doonayaan odhan, haddaad madaxweynahayga ku feyli weydo, madaxweyneaanu doonaynaa, xilkii waanu kaa qaadnay. War gobonimo may odhan. Sandaladuna waa gaar, siyaasiguna waa gaar, xisbiguna waa gaar. Haddaba reewoga waxaan leeyahay, ha ku aabayusina Muuse. Waa inaad ku qasbanaato. Haddaad Muuse ku qasbanaan weydo, xilka waanu kaa qaadnay. Idinkana sharaf idiima aha. Reer waxaa haydeen tala leh, sharaf dhac baana idinta kelmaddaasi. Anuu nimankaa ka hadla waxba odhan, laakiin waxaan leeyahay un tolkay, dee tol baynu nahay, nin Arabaan ahay, Habar Awal iyo Garxajisba dee reer aan tol nahaa Hargeysa wada joog degnaati. Kelmaddaasi ceeb baydi ku ahayd dhammaantiin. Reerkii dhammaa ee Habar Awal ee boqortooyadahaa ee karaamada lahaana meelka dhac bay ku tahay. Waxaan idin leeyahay, ilmaadeerayaa, qof kasta oo reer Somaliland ah ama qof kasta oo Soomaaliba sheegta, jeclaysiga siyaasigaaga iyo sandaradaada kala saar. Horta muhiimadda halkudhiguna waa midhkaa. Waay suldaankaygii guud muxuu Cabdillahi Dareer u raaci waaye? Ur buu wataaye, muxuu raaci waaye? Kuma qabsan kara dee. Suldaankii guud ee Garxajis ama sandaladihii guud ee Garxajis, laba sandaloodoo guud ay leeyihin, maxaa Cire isku soo dhinac taagi waaye? Nin Garxajisa ku qabsanaya ma arkaysa. Muuse way saag taagayaan, laakiin arrintaa Xasan ku dhacday waa waxa weeyaan un Suldaan Xasan Garxajis buu is ag taagay. Niman Garxajis oo mucaarid ah oo Muuse ku kacsan buu is ag taagay. Daniyo bahashu halkaa inagamay gaadhin. Godobtuna hadday halkaa gaadho waa bahal xun. Soo kuwan labadii sandaladood ee Garxajisba Muuse ag taagan yihiin. Waa in Xirsiqaniyo imika uu xanuunsaday, Allaha caafiyo. Weligii dee Kulmiyuu taageeriyey, weligiina Wadani buu taageeriyey. Suldaan Daawudna oo kaasa dee Muuse ag jooga.
Bahasha gobonimada waa lagu dhintaa, gobonimada waa lagu dhintaa. Garxajis shireen ma odhan dee xilkii baan ka qaadnay. Waa wax afka ka weyn dee. Maayar mu hayn dee u shaqeeya ama mu hayn xoghaye yaroo iyaga u shaqeeya. Markaa tolkay waxaan leeyahay niyo arrintaas Isaaq dhexdiisa iyo Soomaali dhexdiisa waxay noqon doontaa kelmad harhaysa. Siyaasi jacayl in sandalad dhan la yidhaahdo waanu burburinaynaa aad bay aad baan isoo adagtay. Anigoon si kale u dhigahayn waxaan leeyahay naanaysku meel martii mahmahayadii raaca. Siyaasigu waa tegaya maanta. Muuse haddaynu macashan damba dooranno, soo ma tegayo gurigiisii berri fadhiisan maayo. Sandaladaadiina waad ku burburisay, sax maaha. Suldaankaaguna hadduu Ciro taageero, dee Yuhuudi muu taageerin, nin Somalilandara xisbi qaran buu taageeray, xaqna waa u leeyahay.